Sam Nujoma oo ahaa hogaamiye kacdoon oo dalkiisa Namibiya u horseeday madax bannaanidii ay ka qaateen nidaamkii midab kala sooca Koonfur Afrika ee loo yaqaanay apartheid sanadkii 1990-kii, noqdayna madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaasi, maamulayna muddo 15 sana, ayaa waxa uu geeriyooday xalay iyadoo da'diisu ay ahayd 95 jir, kadib muddo 3 toddobaada oo uu ku jiray cusbitaal ku yaala magaalada caasimada waa Namibiya Windhoek, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi. Waxa uu ahaa siyaasi firfircoon oo dalkiisa ku hogaamiyey dimuqraadiyad iyo xasilooni kadib markii lasoo afjaray xukunno gumaysi oo ay isaga kala dambeeyeen Jarmalka iyo caddaankii tirada yaraa ee Koonfur Afrika oo Namibiya xoog ku haystay. Sam Nujoma waxa uu ahaa jiilkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha Afrikaanka ee dalalkooda ka xoreeya gumaysiga iyo caddaan tira yar oo xukumayay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Nelson Mandelihii Koonfur Afrika, hogaamiyihii dalka Zimbabwe Robert Mugabe, madaxweynihii Zambiya Kenneth Kaunda iyo madaxweynihii dalka Mozambique. Sam Nujoma ayaa hogaamiye u noqday ururka SWAPO oo bilaabay halgankiisa madax bannaani doonka ah sanadkii 1960-kii, wakhtigaas oo uu ku sugnaa dalka deriska ah ee Botswana. Waxa uu ka dhashay qoys saboola oo beeraley ahaa oo ka soo jeeda qoomiyadda Ovambo, isagoo ku dhashay tuulo yar oo ku taalla waqooyi galbeed Namibiya sanadkii 1929-kii. Waxa uu ka shaqayn jiray xarumaha tareennada ee magaalada Windhoek, habeenkiina waxa uu aadi jiray dugsi, inkastoo markii dambe uu waxbarashada uu heer ka gaadhay oo uu shahaadada labaad ee masterka ka diyaariyey cilmiga geologiga. Waxa uu aad u nabcaa dhaqannada guracan ee reer galbeed, hase ahaatee dalkiisu waxa uu ahaa mid dimuqraadiya. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa qaraar uu soo saaray sanadkii 1979-kii waxa uu keenay xabajoojin dhex martay ururkii SWAPO iyo dowladdii Koonfur Afrika ee apartheid ee xukumaysay dalka Namibiya. Kadib 10 sano xabad joojina ayaa aftidii ugu horreysay ee madax bannaanida la qabtay sanadkii 1989-kii. Sam Nujomana waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay dalkaasi uu yeesho sanadkii 1990-kii, isagoo xilka hayay ilaa sanadkii 2005-tii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.